Cadaalad baan rabnaa.
Shacabka ku dhaqan xaafadda Ex Control ee dhanka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in cabasho xooggan ay ka tabanayaan maxkamadda gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka. Shacabkani ayaa waxay sheegeen in cadaalad darro weyn lagu sameeyey, islamarkaana dhulkooda oo ay degan yihiin in ka badan 2 qarni ay hadda awood u sheeganayaan dad sheeganaya mas-uuliyiinta dowladda. Sidoo kale waxay sheegeen in habeenii maalin lala dul fadhiyo gawaari cabdibalyaala, kuwaasi oo qalqal cabsi ah ku abuuray shacabka iyo carruurta. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ayay ugu baaqeen in arrintooda ay soo farageliyaan oo ay wax ka qabtaan, iyagoona sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir ay ka tabanayaan cadaalad darro tii ugu xumayd. Qaar ka mida dadka xaafadda Ex Control Afgooye ee dhanka degmada Daynile oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaad tidhi Soomaaliyoo nabada oo adduunka nabadla ah, Soomaaliyoo nabada oo adduunka nabadla ah. Dadka garsoorka iyo booliisku fartiintaas kaama ay qaadan, fartiintaas madaxweyne kaama qaadan. Annaga waxaan deggannahay Ex Control Afgooye, waddada Warlaliska iyo waddada 21-ka Oktoobar oo warshadaha loo yaqaan iyo jaamacadda Gahayr inta u dhexayda. Waxaa dhulkaas ku degannahay sharciga Muqdisho lagu degan yahay oo sharciga dowladda hoose ka soo baxay oo 87-dii ah oo minajibaala ah oo gooflihii iyo ninkii sharciyeeyaha ahaay iibaan ku nimid. Aniga magacaygu waa Garaad Abukar Maxamed. Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, duqa magaalada ahna, waxaan leenahay waxa dhibaatadu ka taagan tahay dadka burcad dhuleedka ah oo dadka guryahooda falsificationka ka shaqayhaa oon garsoorkuna wax ka qabahayn, boliiskuna wax ka qabahayn. Dhulkan saddex qayboodou soo maray. Howlaha guudaa loo diray nimankii lagu dacwaynaayey, howlaha guudaa loo diray. Damaanyaala ma aha, minajibaala waaye. Dukumiinti faalsahay la tageen, inuu faalsa yahaa la caddeeyey. CID yaa loo diray, dukumiintigeeda yaa la hayaa, faalsa inuu yahaa loo diray. Guddiga khilaafaadka dhulka ayaa loo diray, inuu faalsa ay wataanaa la diray. Isla markaas dadaan dhulka lahayn una doodayn ah maxkamadda ku soo xukuntay.
Maanta oo aan nahay annagoo dadkii dhulkaas ka lahaa oo Ex Control Afgooye ilaa iyo jaamacadda Gahayr iyo jidka Warlaliska, nin walba boos buu ku leeyahay. Waxaannu cawasho ka nahay, waxaannu aragnay wax aan la maqal oo la arag baannu aragnay. Waxaan la yaabay maalin lubayd dhulkaygii oo la wada xayiray oo ciidan lagu gadaamiyey. Markaan imidna layidhi dhulkan waa la xugmiyey. War maxay tahay xukunkan? Ninka muwaadinka xaqa uu leeyahay iyadoo cidna aysan dacwaysan, dacwo laga soo gudbin, dhul la xukminahayo baanu aragnay. Taas waxaan uga cabanaynaa maanta waddanka wuxuu leeyahay mas'uuliyad buu leeyahay. Raacyadaasi maanta Ilaahay ummaddu saariyey oo ugu horreeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku xigo Ra-iisul Wasaare Xamsa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo duqa magaalada. Annagoo dadka muwaadiniintaasi ah oo dhulkaasi sharciyad u haysanna oo murshibaala u haysanna ayaa rag kale oo hadda weligooduba socday waxay sheegteen in fulin loo soo sameeyey. Arrintaasi maxkamaddan waa la wadaagnay oo dukumentiyadan waa geynay. Maxkamaddana waxaan ka codsanaynaa sharafta leh xukunkaasi saas u dhacay, haddana dabagalkiisa ay ku jirto, in aan cabasho ka nahay, warqad cabashan aan u gudbinnay annagoo dadka milkiilayaasha dhulkaasi leh.
Oo sabarloogo Siyaad Barre oo la haysta aa la dhacayaa, weligay Allahe maana maqlin. Mideeda kale, Xasan Sheekh Maxamuudow, anoo ilmahayga yatiin yihiin oo yar yar yihiin oo meelaan u qaxay iyo meelaan u ordaana aqoonin oo ninkayga gurigayga lagu dhex dilay oo dowlad ahaan loo dilay, haddana inay dowladda i dhibaateyso 24-ka saac qori iridi iligu taagan yahay oo dowladna xoolo i siinin, horta waa dhibaato. Waxaan ka codsanayaa dowladda, mas-uuliyiinta kulligood, waxaan ka codsanayaa horta dhul sharci oo Siyaad Barre oo dhaxal aan u qaatay oo ilmahayga booskooda ah oo ubasidaa maanta waa ka kacaysaan liidhaheenin.
Inaan ka kaca waa laga fiican yahay. Dowladda hadday lilaahi ay yihiin oo daacadnimo wax u qabanayaan, dalka waxaa u qabatay kitaabka gacanta u gelisay inaad dalka wax u qabato. Walaayaaloo naga soo gaara inay nala laynin oo annagana hub aan qaadanin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, daalimnimada ha layska daayo, Ilaahay ha laga cabsado. Nin walba waa la dhimanaya, godkaasaan iga dambeeyo.
War aawa madaxweynihii? War dadku cadaalad ha heleen. War dhulku cadaalad ma helin. War dadku waxa u cararah waa cadaalad la'aan. War cadaalad la'aan waaye. Nin sabraloog iyo rajabuud oo la yaqaan oo yaqaan oo sharciyeeyihii, ninkii sharciyeeyahay la yaqaan oo gooflihii la yaqaan oo sabraloog iyo rajabuudkii haysta waxaa la yidhi adigu ka kac, 90-kii waaye. Markuu 75-tii wax ku waaye oo inta mid kale soo siibiyo uu yidhi waa ta 90-kii haddana wadaa ee iiga kiciya oo damaanyaala. Intaas waa damaanyaale. Dukumentigaasoo dhan waa haynaa, waxaasoo dhan waa la hayaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha: war meesha maxkamada ma yaaliin, war meesha garsoor ma yaal, war dad dhulka aqoon u leh ha la keeno, war dadka aqoonta leh ha la keeno, war dadka aqoonta leh ha la keeno.
Annagu waxaan degannahay xaafad weeye, maaha dhul bannaan maaha waxaan ka hadlayno. Deegaankii xaafaddaas Ex Control oo aan deegaanka ka nahay ayaa waxaa nagu yimid niman burcadhuleed ah. Waxaana u shaqeeya maxkamadda gobolka Banaadir, warqad ah ayay wataan. Guddoomiyaha cusub ee maxkamadda gobolka Banaadir waxaan u sheegaynaa oo aan cabasho uga nahay dadka burcadhuleedka ah oo maxkamaddiisa gobolka Banaadir sharaf xumada ku ah warqadaha ay ka soo qaadanhayaan ee xaafaduhu dadka islaameed ay degan yihiin la imaan hayaan inay ka daayaan waxaas. Waxaa sharaf uma aha dowladdii, sharaf u ahayn cidda dowladdu shaqaysa, sharaf u ahayn kii ka tegey, sharaf u ahayn kan joogay, sharaf u ahayn. Waxaan idin leenahay waxaas burcadhuleedka ay maxkamaduhu ay soo dirahayaan oo ay la shaqeeyaan annagu leenahay, waxaan leenahay ha iska daayeen oo Ilaahay ha ka cabsadeen.
Shacabkani ayaa muddooyinkii dambe waxay cabasho xooggan ka muujinayeen maxkamadaha gobolka Banaadir, kuwaasi oo ay sheegeen in cadaalad darro weyn ay ku sameeyeen, islamarkaana dhulkooda ay u boobayaan dad sheeganaya awoodda dowladda.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.